بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isu sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa addacwatu ila Allaahi, in dadka loogu yeero Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaannu ka soo sheekaynaynay. Mowduuceena ciwaankiisa wuxuu ahaa kitaabka aan ka akhrinaynay Addacwa Alislaamiya fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Dacwada Islaamka, diinta Ilaahay dadka in la gaarsiiyo, waa farad oo sharci ah, dhinaca kalena waa daruuri bashari ah. Bini aadanka ayaa u baahan oo la'aantiisa ma noolaan karo. Waxaan ka soo bilownay dacwada bashariyada, xaaladdan waddan adduunyada dadka jooga sida xaalka ay marayaan marka aad fiiriso ayaa ku tusaysa inay dacwada fariida sharciya wa daruura bashariya inay tahay. Marka xaggee looga baxayaa dhibkaas iyo rafaadka ummadda haysta? Ilaahay diintiisa oo loo noqdo. Ilaahay diintiisii marka qaabkee loogu fulinaya dadka? Dad loogu talagalay in loo tababaro. Marka dadkaasi in la tababaro, marka ay dadkii buraarujiyaan oo wax allaala wixii dadka laga rabayna u sheegaya, wixii dadka laga reebana u sheegayay. Qaybta koowaad markii intaas aan ka soo baxnay, qaybta labaad ayaan soo galnay oo waxay ahayd in dadka la maxaanku idhaahdaa system loo sameeyo, kala dambeyn loo sameeyo. Xukunkaasi oo tandiimka loo yaqaano, sharciga xukunkiisa muxuu yahay? Qaybta koowaad waxaanu ku soo sheegnay dacwada diinta Ilaahay oo dadka in loogu yeero waa dariiqada lagu badbaadayo waay, waddada badbaadadu waaye, dariiqul khulaas waay. Taas ayaan soo sheegnay. Waxa waaye dariiqa khulaas, dariiqada lagu badbaadaya inay tahay wixii aayadaha ku soo arooray waan soo qaadanay. Waxaa haddana u gudbaynaa axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu amray in la iltisaamo oo lagu dheganaado jamaacada oo aan dhinacna looga bixin. Xadiis oo Cabdullaahi ibni Cumar, Allaha ka raadi noqdee, oo wariyey ayaa qaala wuxuu yidhi: khatabanaa Cumar, aabbahay Cumar ayaa khudbeeyey, biljaabiyati, meesha la yidhaahdo annagoo joogna ayuu khudbeeyey. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab: yaa ayuhannaasu, dadow, innii aniga qumtu fiikum, dhexdiin ayaan taaganahay oo waan idin wacdinayaa, waxbaan idin sheegayaa, kamaa qaama Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, siduu rasuulku u istaagi jiray, fiinaa, dhexdanada. Rasuulku ayaa noo dhan dhex istaagi jiray, wax noo sheegi jiray. Wixii uu rasuulka noo sheegi jiray ayaan idiin sheegayaa. Qaal fa qaala wuxuu yidhi: uusiikum, rasuulkeena wuxuu yidhi: uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, biasxaabii, asxaabtayda idiin dardaarmayaa. Huma markaas kabacdina waxaan idiin dardaarmayaa alladiina yaluunahum, kuwa ayaga asxaabtayda ku xiga oo taabiciinta la yidhaahdo.
Huma markaas kabacdi haddana waxaan idiin dardaarmayaa aladiina yaluunahum, taabiciinta kuwa ku xiga oo taabicu taabiciinta la yidhaahdo. Huma markaas kabacdi dardaarankaasi kadib ayaa waxaa faaftay buuri yafshu alkidba, beenti ayaa faaftay, xataa yaxlifa arajulu, ilaa qofka asaga uu iska dhaarto been meeshay la maraayo, ilaa qofka uu dhaarto oo walaa yustakhlafu, asagana aan laga dalbanin inuu dhaarto, dhaar aanba laga dalbanin ayuu dhaaranayaa. Kadibna waxa waaye wayastashhadu ashaahidu, midka markhaatiga noqonaya ayaa markhaati noqonaya, walaa yustashhadu, asagoon laga dalbanin markhaati inuu noqdo. Alaa laa takhluwanna rajulun biimra'atin bi rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Dhagaha kor u qaada, dhegaysta warkayga. Laa yakhluwanna, yuusan la gaar noqonin oon la gaar noqonin, birajulin qof ama rajulun qof, biimra'atin haweeney yuusan la gaar noqonin oo qol aysan isku soo xirin, meel oo dad aysan u jeedin yaysan isla gelin, mise meesha ay ku jiraan yaysan isku soo xirin. Khalwo meel ayaga keligooda isku bannaan waay oo waxawaaye cid kale aan u dhexaynin, ilaa hadduu qof kale haweeney ajnabi ah qol la galo, thaalithuhumaa kaana thaalithuhumaa ashaytaanu, kan saddexaad wuxuu noqonayaa shaytaan. Calaykum, meesha xadiiska ujeeddada laga leeyahay waa kaa: calaykum, waxaad laasimtaan oo aad ku dheganaataan oo aad la socotaan oo aad ka mid ahaataan biljamaacati, jamaacada iyo wadajirka ka mid noqda. Fa inna ashaytaana, maxaa jamaacada loola joogayaa? Wadajirka maxaa laiskugu laasiminayaa? Maxaa yeelay fa ina ashaytaana maca alwaaxidi, shaydaanka wuxuu la socdaa qofka keligiisa ah. Waxa waaye xataa sida lagu miithaaliyo ariga markuu dhurwaayga uu qaadanayo, neefka gooni udaaqa ah ayuu qaadanayaa. Qofka bini aadankana shaydaanka wuxuu ka adag yahay markuu keligiis yahay. Marka rasuulku wuxuu yihi fa ina ashaytaana maca alwaaxidi, shaydaanka wuxuu la jiraa oo la joogaa qofka keligiisa. Wa huwa shaydaanka min alithnayni abcad, markii ay dadka ay laba noqdaanna wuu ka fog yahay. Waxa waaye haddii laba ka sii bataanna waa ka sii fog yahay waaye. Man araada, qofkii raba, baxbuuxata aljanna, jannada baxbuuxadeeda iyo raaxadeeda iyo nicmadeeda qofkii raba, inuu qofkii janno inuu gala rabo, falyalzim iljamaaca, jamaacada ha laasimo oo jamaacada ha ka mid ahaado. Saas ayaa la yidhi. Xadiiskaasna Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, waa xadiis xasan ah oo saxiix ah. Taasna waa mid. Waxa waaye wa yuxibbu an nulaaxida, waxaan jecelnahay inaan mulaaxadayno oo aan tooshka ku ifino, anna aljamaacata, jamaacadan wada jirka la noolow ka mid noqo lagu leeyahay, hum ahlulcilmi ahlulcilmi almuttaquun, kuwa ahlu cilmiga ah, cilmiga Ilaahay siiye oo Ilaahay ka cabsada, aladiina dakarahum Allaahu, kuwa Ilaahay ka sheekeeyey, kuwaasi jamaacadoodii ku jira waaye. Kuwaas Ilaahay muxuu ku ammaanay? Muxuu yidhi: Amman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wa yarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakkaru ulul albaab. Ilaahay wuxuu yidhi: amman qof, huwa asagaba, manta jamacna way noqotaa, qofna wuu noqdaa. Amman qof ama koox, huwa asagaba qaanitun atiicaaya oo tahajud iyo salaatuleyl u taagan waaye. Aanaa'a alleyli qaanit waxa waaye Ilaahay atiicaaya, warka Ilaahay yeelaaya. Aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa ka mid ah, saajidan asagoo oo sujuudsan, wa qaa'iman asagoo taagan, yaxdaru alaakhirata, aakhare ka digtoon oo ka cabsanaya, wa yarjuu rajaynaya oo hunguri ka qaba, raxmata rabbii, rabbigayga naxariistiisa. Waxa waaye qofkaasi kuwaas waay kuwa la sheegaya la ammaanaya.
Qul, waxaad tidhahdaa, hal yastawi, ma siman yihiin, aladiina yaclamuuna, kuwa wax yaqaano oo cilmigooda ku camalfala, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba garanayn oo aqoon lahayn, waxay ku camalfalaan iska badaayo waxba aqoonin, ma siman yihiin? Ma simana waay. Wuxuu yidhi Ilaahay: innamaa yatadakkaru, waxaa waansama, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah ayaa waansama. Dadka caqliga leh oo fekera ayaa ka faa'iidaysta. Suuratu Zumar aayadda 9aadu Ilaahay ku yidhi. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allah ka raadinooday, isagana wuxuu yidhi: laysa alcilmu bikathrati ariwaayati, cilmi badnida cilmiga la sheegaayo qofka caalimka ah, hal yastawi aladiina yaclamuuna laleeyahay, qofka caalimka la sheegayo, laysa alcilmu, cilmiga ma aha, aqoontu ma aha, bikathrati ariwaayati, riwaayo fara badan oo la wariyo oo wax badan oo waxa waaye lasoo aruuriyo wax badan ma aha. Inama alcilmu, cilmiga dhabta a la sheegaya, alkhashyatu, cabsi Ilaahay waaye. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa waxa waaye baqdin oo cilmi ku dheehan waaye addoomihiisa dadka alculamaa'u, dadka culimmada ah waaye, kuwa dhoorsan. Suuratu Alfaatir aayadda 28aad. Aljannatu thamanu iltizaami aljamaaca, jannadu waxay tahay waa lacag ama waxa waaye waa faa'iido oo waxaa helaya faa'iidadaasi qofkii iltizaama jamaacada oo ku dheganaada miraheedii waa jannada waaye. Aljannatu thamanun, waa lacag yay maxaan kuna lacag u tahay? Waa yahay biman iltazama aljamaaca, qofkii jamaacada iltizaama ayay waxa waaye jannadu waxay u tahay lacag ama qiimo u tahay, qofkaasaa helaa waaye. Wamaa ajmala atacbiiru annabawiy, maxaa ka qurxoon tacbiirka rasuulkeena siduu u tacbiiriyey oo siduu u qeexay, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qurxoon? Uu yidhi rasuulkeenna: man araada, qofkii raba, bibaxbuuxati aljannati, jannada baxbuuxadeeda qofkii raba, barwaaqadeeda iyo raaxadeedii iyo waxa waaye damaashaadkeedii qofkii raba, falyalzim iljamaaca, jamaacada ha laasimo oo qofkaasi jamaacada hala shaqeeyo waayo, keligiisa yuusan noqonin. Waxa waaye wuxuu xadiday xadiiska ujeeddada jamaacada ayuu xadiday. Walaqad xadada alxadiidu ana almuraada biljamaaca, jamaacada waxaa loola jeedo xadiiska ayaa xadiday, hum almuttaquun fillaahi, kuwa Ilaahay ka cabsanaayo waayo. Kuwa aad jamaacadooda ka mid ahaanayso kuwa Ilaahay ka cabsanaayo waayo. Almultafuuna calaa diinihi, waa kuwa Ilaahay intay ka cabsadaan diinta Ilaahayna ku hareeraysan oo dhinacyaha ka taagan. Mahmaa kaana cadadu ljamaaca da'iila, jamaacadaasi dadkaasi wada shaqaynaya oo isku sistamka ku jiraa tiradooda hadday rabto mid yarba ha ahaato. Maxaa yeele fa ina ashaytaana maca alwaaxid, shaydaanka wuxuu la socdaa oo uu ka adag yahay qofka keligiisa ayuu la socdaa. Wa huwa min alithnayni abcad, markii oo qofka qof kale uu ku biiro oo jamaaco qof kale ah ku darsamo, waxa waaya shaydaanka wuu ka fog yahay. Wa ashaddu maa takuunu xaajatu nnaasi ila aljamaaca, waxa ugu daran baahida dadka ay u qabaan jamaacada, waxay aad iyo aad u daran tahay baahideedii ay daran tahay cindamaa yacumu alfasaadu, marka uu fasaadka caam noqdana baahidii jamaacada iyo wadajirka iyo wada shaqaynta way sii badanaysaa. Wa yudqi albaatil, markuu baatilka qooqo oo fasaadka caam noqdo, jamaacadii waxa waaye baahideedii aaday u badanaysaa, sida xadiiska awalkiisaba waxa waaye aan ku soo sheegnay. Taasna waa mid waay. Haddana waxa waaye jamaaco in la sameeyo oo dadka inay jamaaco ahaadaan xukunkeedii aayadihii Qur'aankana waan aragnay, axaadiistii rasuulkana waan aragnay sala Allahu calayhi wasalama. Haddana waxaan u gudbaynaa jamaaco in laga mid ahaado, in jamaaco ay jirto, tandiim iyo waxa waaye system dad kala dambayn in la sameeyo xukunkeedii waan aragnay. Haddana waxaan u gudbaynaa xukmu alcamali fi ljamaaca, waxa waaye xukunka ay leedahay jamaacada in laga dhex shaqeeyo.
Alcamalu fi ljamaaca, jamaacada dhexdeeda in laga shaqeeyo ayadoo la iskaalmaysanaya, taasaan fiirinaynaa. Wa calaa haada faalcamalu fi ljamaaca liicaadati xukmi illaahi fi lardi fardun. Taas markii aan fiirino marka in jamaacada laga shaqeeyo, jamaacada dhexdeeda lagu shaqeeyo, oo waxaa loo shaqaynayana ay tahay liicaadati xukmi illaahi, in lagu soo celiyo, dib loogu soo celiyo xukunka Ilaahay, shareecada Ilaahay, fil ardi, dhulka, fardun waa waajib waayo. Fardun laazimun waa farad oo laazim ah yuu ku yahay fii cunuqi kulli muslimin, qof kasta oo muslima waxa waaye farad qoorta ka saaran waaye oo uu meel uga baxaya la arkin. Lianna mucdama takaaliifi hada addiin jamaaciya walaa yastatiicu almuslimu. Macnaha takaaliifta diintaani, waxyaabaha diintan ay naga rabto, takaaliifteeda badankooda waxay ku dhacaysaa jamaaci, si wada jir ah. Waxyaabaha la isku kallifay diinta Islaamka intooda badanba waxaa lagu amray si wada jir ah in loo sameeyo. Walaa yastatiicu almuslim, qofka muslimka ma awoodi karo, an yumaarisa diinahu kamaa yuriidu Allaahu, inuu mumaaraseeyo oo si fiican oga soo dhalaalo qof siduu Ilaahay rabay oo qofka uu ka soo dhalaalo, qof keligiisa ma awoodi karo, ilaa fii mujtamacin muslimin, waxa waaye mujtamaca muslima dhexdiis unbuu ku samayn karaa. Taasna waa mid. Wakadaalika taasi horta waan ogaanay oo waxa waaye jamaacada dhexdeeda in laga dhex shaqeeyo shareecada Ilaahay si loo soo celiyo waa xukum laasim ah, farad laasim ah oo qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba ha ahaado, dusha ay ka saaran tahay. Markii aan taas soo ogaanay, shayga maadaama shareecada Ilaahay in la soo celiyo oo dadka in lagu xukumo ay waajib tahay, qaacido waxaa jirta oo culimmada ay yidhaahdeen: shay waajib ah wixii lagu gaari lahaa oo aan waajib ahayna ayagana waajibuu noqonayaa. Macnaha shay baa waajib ah, shaygaas inaad samayso wixii aad ku samayn lahaydna waajibuu noqonayaa. Qaacidadaasi waxaa la yidhaahdaa: wakadalika maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Macnaha wax aan waajibka la'aantiisaba aan dhammaystirmaynin asaga waajib ma ahayn. Jamaacada waxa waaye waajib ma ahayn marka hore. Waxa waajib ku noqotay waxa waaye in jamaaco la noqdo ayaa waxa waaye shareecada Ilaahay dadka in diinta lagu soo celiyo waa waajib waaye. In jamaaco lagu shaqeeya marka waxay waajib ka dhigaysaa la'aanteeda jamaacadaasi, isku imaatinkaas, wadatashigaas iyo sistamkaas iyo kala dambayntaasi la'aanteeda waxa waaye xukunkii Ilaahay iyo shareecada Ilaahay dhulka kuma istaagayso. Saas darteeda waajib ku noqonaysaa. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Wax aan dhammaystirmaynin in asaga lala imaado maahane, asagana waajib ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay fa icaadatu alkhilaafa, khilaafadii Islaamka oo Nabi Maxamed uu ogaa sala Allahu caleyh wasalam in la soo celiyo, iyo waalamaanati ila al ardi, amaanadii iyo khilaafadii dhulka in lagu soo celiyo, fardun waa waajib waaye. Faalcamalu min ajli qiyaamiha fardun. Camalka jamaacada lagu dhex shaqaynaayana waxa waaye in camalkaasi lasoo, waxa waaye shaqadaas in lasoo taago oo calankaas in la babiyo, asagana waajibuu noqonaya. Macnaha maadaama min ajli qiyaamiha, taagitaankaasi iyo shaqadaasi mira ka dhalinteedii ayada siday waajib u tahay, wixii lagu gaarayana waa waajib waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: innamaa waliyukum Allaahu wa rasuuluhu waaladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata wa hum raakicuun, waman yatawalla Allaha warasuulahu waaladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Innamaa waliyukum Allaahu, innamaa aadaatu xasrin ayaa lagu yidhahdaa luqada Carabiga, warkii oo kooban waayo. Waliyukum, weligiini, naasirkiini, gargaarihiini, Allaahu Alla waayo, wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa weligiina ah, ayaad isku jaal tihiin, ayaad maxaan ku rahdaa isgarab taagantihiin. Ilaahay iyo rasuulkiisii ayaa weligiina ah oo idin garab taagan. Iyo waladiina aamanuu, waxaa weligiina ah dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumaysan.
Mu'miniintu tilmaantooda waa kuwa aladiina yuqiimuuna salaata, salaada wada oogaaya, waa jamacii. Wa yu'tuuna azakaata, zakadana wada bixinaaya, jamac waay. Wahum raakicuuna, ayagoo rukuucsan. Waman yatawalla Allaaha, qofkii ka weli yeesha Ilaahay iyo wa rasuulu, rasuulkiisa qofkii weli ka dhigta, iyo waladiina aamanuu, dadka mu'miniinta weli ka dhigta, isgarab istaaga, kuwaasi waxa waaye, kuwaasi waa kuwa xisbiga waay, xisbigii Ilaahay waay, guruubka Ilaahay waay, jamaacadii Ilaahay waay. Fa inna xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay, jamaacada Ilaahay, hum alghaalibuuna, kuwaas ayaa raynaya, ayaa guulaysanaya. Suuratu Almaa'ida, aayadda 55aad ilaa aayadda 56aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa: falwilaayatu waalnusratu waalbaycatu inamaa takunu fi llaahi wa maca almu'miniin. Walaayada, in walaayada la siiyo oo waxa waaye laisgarab taago, iyo waxa waaye wannusratu, in loo hiiliyo, iyo walbaycatu, in sistamkaasi lagu heshiiyo, beeco lagu galo, inamaa takunu fi llaahi wa maca almu'miniina waaye, Ilaahay dartiisa waaye iyo mu'miniinta oo wada jira, saas ayay ku dhacaysaa. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: waaladiina kafaruu bacduhum awliyaa'u bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Waaladiina kafaruu, gaalada, bacduhum awliyaa'u bacdin, waxa waaye waa isku jaal waaye, system ayaa u samaysan, kala dambeyn bay leeyihiin gaalada. Bacduhum awliyaa'u bacdin, way isku duuban yihiin. Alkufru millatun waaxid waay, hal dhinac bay islaamka baabi'intiisa iskaga soo horjeed, iskaga jeedaan, macnaha isku dhinac way u jeedaan. Ilaa tafcaluuhu, mu'miniin yahay, haddaad idinkana samayn weysaan oo system iyo nidaam iyo kala dambayn aad samayn weysaan si aad baatilkaas uga hortagtaan, haddii faraha ka qaataan, qof kastaba keligaa cibaadaysana, jamaacada waxa waaye tashwiish baa la iga geliyey, wadajirka wada shaqaynteeda tashwiisha la iga geliyey, keligay haddaan cibaadaysto maxaa iga galay haddaad tidhaahdo, takun fitnatun fi lardi, waxa waaye meesha waxaa dhacaysa fitna, waxa waaye diinta in layska saaro, iyo wa fasaadun kabiir, fasaad weyn ayaa dhacaya haddaan gacmaha la ishaysanin. Waxa waaye gacmo wada jir bay wax ku qabtaane, gaaladana way habaysan yihiin, waxa ay samaystaanna kuwa waxa waaye shaki ka geliya ayaa lagu salliday. Markaasa waxa waaye mid mid wax u sheegaayo iyo mid mid wax ku darsanaayo maleh, bannaanka la wada taagan yahay. Marka dadka in islaamka laga saaro oo dad muslimiin ah, weliba gaar ahaan Soomaali ah, kirishtaan baa nahay, diintiiaan ka baxnay, waxa waaye waxaas daldalaya fitnadaasi diinta in layska saaro waxaa keenaya kala daadashada oo la kala daadsan yahay. Fasaad weyn ayaa jira oo ummadda ay fasaadsan tahay. Suuratu Alanfaal, aayadda 73aad: in lam tatawalla almu'miniina bacduhum bacda kamaa yatakaalabu alkufaaru jamiican jamiican calayhim wayansuruuna bacdahum bacda dida almu'miniin, faina alfitnata ashirki tacumu alard biintisaari albaatili. Waxaa la yidhahdaa haddaysan dadka mu'miniinta aan isqabsanin oo gacmaha isqabsanin oo system iyo nidaam kala dambayn aysan samaysanin, sida gaaladaba ay u habaysan yihiin oo system ay u yihiin oo isku xirxiran yihiin, kala dambaynta madax iyo maji isku toosan yihiin, haddaydan samaynin dhammaantiinaba oo aan la isu hiilinin oo aan la isgarab taagin mu'miniinta, waxa waaye aan loo hiilinin, oo wayansuruuna bacduhum bacdan didda almu'miniin, sida gaaladaba oo ay isku gargaarayaan. Alkufru millatun waaxid, gaal dhinacaas hadduu cunuqabateen muslimiin ku saaro, kuwa kalena way ku goobanayaan. Sidaas haddaysan idinkana aysan samaynin oo dadka muslimiinta aysan isgarab taagin, fitnada iyo in la isla fitneeyo oo la isgaaleeyo oo shirki iyo gaalnimo tacumul ard, dhulka oo dhan gaalnimo ayaa camimaysa. Maxaa gaalnimada maxay ku camimaysaa? Biintisaari albaatili. Maxaa yeelay mu'miniintii ma habaysana, gaaladiina way habaysan yihiin. Markaasaa waxa waaye baatilkii ayaa guulaysanaya, ayaa calankiisa meel kasta ka babanaaya. Mar hadduu calankiisa meel kasta ka babadana, waxa waaye dhulkii oo dhan gaalnimo ayay noqonaysaa. Muslimkii wuxuu noqonayaa waxa waaye wax oo la eriyado, halkii qofba meel islaam baan ku dhaqmaaya markuu yidhaahdaba in waxa waaye la iskugu habarwacdo.
Taas ayaa dhacday marka. Wa min abdas albidaahiyaati, waxyaabaha ugu sahlan waxa waaye badiihiyaadka la yidhahdo ugu sahlan, ana aljamaacata laa budda laha min amiirin yutaac. Mar haddii jamaaco la sheegay, jamaacadaasi inay wada shaqeeyaan lasoo sheegay, xukunkeeda aan ogaanay, waxyaabaha iska sahlan oo badiihiyaadka la yidhaahdo oo waxa waaye caasha garatay la yidhaahdo, jamaaco mar haddii la yahayna waxaa laabud ah qof amiir ah, madax oo la ateecayo waa inay jamaacadaasi ay leedahay, iyo ciidamo oo amiirkaasi ateecayo waa inay leeyihiin. Qof madax ah iyo dad madax loo yahay, madax iyo mijo in loo kala socdo, waxa waaye alxaakim walmaxkuum inuu jiro, aamir iyo ma'muur inuu jiro waa laabud waaye. Walaqad khasa rasul lahi sala allahu aleyh wasalam calaa ta'miiri rajulin, rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku khaas yeelay qof inay amiir ka dhigtaan dadka, idaa kaanuu halaatha fii safarin. Axaadiista waxay caddaynaysaa markuu safar leeyahay, saddex qof hataa wada safar haddaad tihiin, qof amiir ah samaysta ayuu yidhi. Macnaha qof ayay ka mid ah waxa waaye amiir ha u noqdo. Calaa ta'miiri rajulin, qof amiir ha noqdo, idaa kaanuu halaatha fi safar, hadday saddexba ay ka bilowdaanba jamaaco waay, saddexba wixii ay ka bilaabato waa jamaaco, waa inuu madax lahaadaan. Fa kayfa idaa kaanuu yuriidu icaadata almujtamac almuslimi? Marka jamaacadaasi xaalkeeda muxuu noqonayaa mar haddii ay shaqadeeda ay tahay mujtamaca muslim oo islaamiya inay soo celiyaan dadkii raba? Waxa waaye taas waa laga maarmaan waaye. Marka mar haddii saddex qofba madax ha samaysteen la yidhi, ummad wada shaqaynaysa oo mujtamac islaami dhab ah inay keenaan, ay dib u curiyaan raba, marka inay madax yeeshaan waa laga maarmaan. Taasna waa mid waay. Xadiiskan marka maxaan ku rahdaa ku dhammaystiro. Abu Hurayra, Allah ka rada, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa kharaja halaahatun fii safarin, saddex qof hadday safar aadaan, oo saddex qof hadday safar isla aadaan oo socoto isla noqdaan, safarkaas safar la lugaynaayo, safar gaadiid la saaran yahay, safar markab la saaran yahay, safar diyaarad, wuxuu raba aado, saddex qof hadday safraayaan, falya'miruu axadahum, mid ayaga ka mid ah amiir ha ka dhigteen. Marka xadiiskaasna waxa waaye Ibnu Maajah iyo Imaamu Tabari ayaa wariyey. Waa xadiiskaasi addiyaa wa huwa xasanun, xadiis oo xasan ah waay. Taasna waa mid waay. Midda kale, fariidatu aljihaadi alyowm ashaddu minha ayaamu taabiciin. Meeshaan waxaan ku fiirinaynaa jihaadka, in diinta Ilaahay loo jihaado oo loo dadaalo oo loo ordo, faradnimadeeda maanta ayaa daran oo xoog badan ayaamu taabiciin, maalmihii taabiciinta markii la joogay, asxaabta iyo taabiciinta wakhtigoodii maanta ayuu ka daran yahay waay. Macnaha waajibnimadeeda iyo faradnimadeeda maantuu xoog badan yahay waay. Wa idaa kaana taabicuuna yusabbixuuna fi lardi jihaadan linashri kalimati illaah, haddii dadkii taabiciinta oo asxaabta tarbiyeeyey, asxaabta gacmahooda ku tarbiyoobay, taabiciintii mar haddii ay noqdeen yasiixuuna fi lardi, dhulka ay ku wareegayaan, meel kasta ay tegayaan, jihaadan, dadaal iyo jihaad bixinaya oo ay u bixinaya linashri kalimati illaahi, Ilaahay kelimadiisa inay faafto darteedana, taabiciinta maadaama ay habeen iyo maalin ay u socdeen, wa hum yaciishuuna fii daari islaamin waayo tadiluhum, marka ay waxay markaas ay meel kasta ay socdaan oo maxaan ku rahdaa jihaadkaasi wadaan, kelimada Ilaahay kor yeelayaan, waxay ku nool yihiin daarul islaam, Madiinay ku noolaayeen. Maxaa waaye daarul islaam bay harsanaayeen, maxaan ku rahda taabiciinta. Wa tadbiqu shareecatahum, shareecadoodana way dabaqaayeen oo way fulinaayeen. Ilaahay wuxuu rabo ayay shareecadooda ahayd ay ku dhaqmaayeen taabiciinta, ayagoo waxa waaye nolol fiicanna ku nool oo daarul islaamna ku nool, oo harkii islaamkana ay harsanayaan, shareecadoodana ay ku dhaqmaayaan ayay socon jireen oo meel kasta tegi jireen. Wa yuriiduuna daalika waxa waaye fardan, waxay u arkaayeen inaan la fadhinino, meel kasta diinta Ilaahay la gaarsiiyo, kelimada Ilaahay in la faafiyo, ayaga oo daarul islaamna ku nool oo waxa waaye ay harsanayaan oo waxa waaye shareecadii Ilaahayna ku dhaqmaayaan oo xaraf xaraf u fulinayaan, ayaa waxay u arkayaan Inay taasi waajib ay tahay in meel kastaba islaamka la gaarsiiyo ayay arkaayeen, ma fadhinaynin. Marka waa fa fariidatu ljihaadi alyawma akad, jihaadka faradnimadiisii waxa waye yaa lagu jihaadayaa iyo jihaadka, maxaan ku rahdaa, sharciga muxuu yahay waa gaarkeeda, laakiin hadda ayaa kasii xoog badan jihaadka dhabta ah. Wa aktharu daruuratan, waxa waaye ugu badan daruurada, waxa waaye inay daruuri ay tahay jihaadka maanta, waa daruurinimadiisii maanta ayuu xoog badan yahay, iyo wa masaasa, baahida loo qabo maanta ayuu daran yahay, bilwaaqici alladii naxyaahu, waaqaca annaga hadda aan ku noolnahay, liajli gharadayni, laba ujeedo darteedii. Waxa waaye jihaadka faradnimadiisa maanta waa xoog badan yahay. Waxa waaye baahida loo qabo iyo la'aantiis inaan la noolaan karinna inay badan tahayna iyadoo ay jirto, waxa waaye waaqacaani waaba kugu qasbaaya, waaqaca kugu qasbaaye oo aan ku noolnahay. Waxa waaye maxaa waajibkiisa xoog badiyey? Laba ujeedo, laba ujeeddo darteedii ayaa waxa waaye waajibkiisa xoog ka dhigaaya. Marka labada ujeeddana casharada kuwan ku xiga ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaani halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.